Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See laya qaraabo, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalaha janalka fadhiyo meel walba saaxiibka igale ah, soo dhawaada, welcome. Khayr Allah isii. Horta meeshan waa meesha aan ugu badannahay oon fadhino, saaxiibada badidooda ay igaga xiran yihiin ama ay soo maraan ama ay sii maraan. Marka soo dhawaada, welcome. Warka madaxdiisa meeshaan soo galaa, wixii wara, wixii maaragtay yaa ila garo, isla tacaala, wixii waana ah, dhuudhuujin oo dhan bartaanaa laga helaa. So waa idinkaasahay. Meelaha kale haddaa isku aragnane, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa waaye su-aal walba jawaabay rabtaa. Dadka qaarkood khayr Allah siiya haddaan loo jawaabin danka male. Dadka qaarna haddaan loo jawaabin waxaa waayaa problem cusubaan ku noqonayaa. Saa idiin sheegana hal qof aan ahay, biisiga waa iska badan yahay, dan adduunya waa igu xiriirtaa, YouTube-kana waa idiin daadiheeyaa. Inkastoon channelkan qandaraas ku qaadanay, adinkana waa ku mahadsantihiin haddaad soo gashaan, dhagaysataan, fiirsataan wixii lasoo geliyaba. Marka soo dhawaada, welcome, khayr Allah idin siiya. Saacaddan soo galnaba saacad barakeysan Allah ka dhigo. Welcome aa idin leeyahay. Marka bal feedbackgii maadaama uu soo batay hala kala joojiyo. Marka hadhow waxay noqonaysaa haddaanan feedbackgi ka hadlin oon qofkii gooni ula hadlin oo wixii maaragtay yaa ila gara ah intana loo soo gudbinin, waxa waaye dadka qaar waxay leeyihiin haa, tobigeyga ma laga hadlin, tobigeyga lama soo diyo, su-aasheeda lagama jawaabin. Marka enough, intaasa nooga ekaato, howlaheena kale aan aadno. Gabdho badanaa qadka soo galay, Allaha barakeeyo. Waxaa idinka codsanayaa bal inaad ii sabartaan, ii sabra. Weligiinba waa sabri jirteen, iska safra, naftiinii noloshiinana u safra. Waxaad dareemaysiin anigu maaqa, laakiin waxaad ogtihiin ood iga dareenteen inaan jeclahay dadka faraxsan. Aniga naftirkeyga aadaan u farxad jeclahay, laakiin nasiibkayga waxay ku dhacday inaan marmarka qaar la kulmo dadweynaha igala soo xiriira aaladda iyo xataa qoyskaba dad celcelisa oo farxaddiiba aad u malaysa in loo xisaabinayo. Yaa dadka qaar ilaa farxadda waa loo xisaabiyaa, Ilaahayow farxadda ha noo xisaabin bisinka. Marka khayr Allah idin siiye. Aniga shaqsi ahaanteyda, dabeecadeyda haddaan ka hadlo, runtii madluunka ma jecli, maqsuudkaan jeclahay. Qofka hadduu maqsuud yahay, khayr Allah ku siiyo, my friend, automatically saaxiibaa nahay. Haddaad madluun tahayna, maxaa kuu qaban karaa? Marka howlahaanaan ka hadla, dad baa ku noqday madluun. Ayagii madluunka ahay xataa in lala hadlo waa waajib, laakiin ma madluunka sixistiisaan ku mashquulnaa mase sii raadsashada wixii fiicanaan ku mashquulnaa? Marka waa wada hadlaynaa. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisa cabsado. Ila gartayaa, khayr Allah ee sii soo dhawaada. Dadka qaar ee madluunka waxay leeyihiin anigu micnaha caafimaadka dhowdhoojinta waan fahmi waaye. Adigu haddaadan waxba ka qabanin, waxaa la yidhi waxaad sugtaa waa ku sugaan. Qof kasta oo tabanayo inuu riixi waayo howshiisa, anigu maxaan kuu qaban karaa? Waxaan idin dhahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Soomaaliya tiriye, bal dhakhtar u taga, halka lagaa haya soo ogow. Ma nafaqaa yar, ma waxbaa yar, ma hormoonaa kacsan, ma midaa dhacsan? Horta bal adiga gacanta kusoo dhig waxa kaa qaldan. Marka loo kaco Ilaahay idankiisa waxa qaldan xalinteedana, runta haddaan kuu sheego, daacadu noqo. Carar waa kaasa howshaada oo keliya ku mashquulo. War jira cakaaro imaana weligaama maqasha. Wixii jira waa soo baxayaan. Hadday waxaan Ilaahay kuu qorinahay lama qaado. Laakiin waa fahmi waaye, daacadna uma noqonayo. See camal dabiibka aad riixi weyday waa dabiibaad adigaba ka mashquushay. Gabdho badanaa waxay leeyihiin anigu dabiibka waa fahmi waaye. Hay, maxaan sameynaa marka? Bariis iyo baasta muu noqonee? Cunto Soomaali miska cunee? Wuxuu Ilaahay ka dhigane raalli ma ku tahay?
Su-aashaadaas jawaabteeda haa hadday tahay, orodoo tarmuus shaaxa karso, sabaayadaada dubo, suqaarkaagii muqmadaada samayso, qaxwahaaga subaxii cab, yaa shaqada u qaada haddaad doonto. Koobabkan takeawayga lagu qaato maaragtay, yaa cuntooyinka containerka wax lagu qaato, tarmuus yaroo waxaa yidhi dhikilaaho ama koob tarmuus oo kalea jiro oo nus liitar ah ama liitar ku dhadhow, qaado. Anigu mid baa ii yaalo 700 iyo wax qaado, milligram qaado oo lagu shubto wax kulul iyo wax qabow, dhig isku sii. Laakiin arrinkan la leeyahay hala wadwado, hadday naftaadii fuuqsatay oo caanaha, maraqa, qudaarta, smoothiega, dhirta, waxaa dhig isku siisaba, naftaadii hadday ooman tahay oo waxbaba kaasoo kala harayn oo dhaladhalo la arkin oo caado la arkin oo waxaan la arkin, ee ani maxaan qaban karaa? Adigaa oomanaay. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Anaa iraado ubixii la waraabiyo waa nuuraa, ha idi dhahaa. Been miyaahe? Maanta haddii lagu waraabiyo waad nuuri, laakiin jirkaagii hadduu fuuqsaday oo waxaad cabtaba oo dhig ka sii, ani marka jirkaaga maan kaa canaantaa marka? Mise jirkaan telefoon u dirnaa dhaha, "Jirow, gabadhaan inay caadotay rabtaa, nafaqada ha ka fuuqsanin, u dhaaf"? Ilaahay ha laga boqo, aniga wax ma haaye eh. Waxaana kuu tilmaamayna adaa lagaa rabaa inaad doonto, keento, ka faanin, quursanin, yasin, dhararin, isku duduwatid, isku roon aad noqotid, sidii dhakhtarkii iyo dadkii oo ganacsadayaashii, dadkii dowladda ku jira camal, yaa dadkii waxaystay camal. Ilaahay baa waxaaye inaa isku macsuumtidaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tirahdo laba kooba shaaxa waxaan cabay fertility, waxna sooma cadcaddo, saaxiib, waa sheekaysanaynaa, soo dhawow, kheyr Allah idin siiyo. Horta waa ogtihiin aan maleyna qof walba iyo ayaankiisa waa adduunka. Ayaankaasna Allaha wanaajiye. Nasiibka ducadu ayuu isku bedelaa. Qofka ducada badan waa ku kaasa, waa isbedelaa nasiibkiisa. Su-aal muhiimaa ku weydiinaa, kheyr Allah ku siiya. Ma isweydiisa meeqa sanaa jirtaa? Yaa, how old are you? Adiguba meeqa sanaa jirtaa? 10-ka sano cimrigaaga ah wuxuu rabaa hal sano nafaqa ah. Bal warka dhegaystayaa, 10-ka sano cimrigaa marka 40 jir haddaa tahay, 4 sanaad rabtaa oo aad daacad tahay 10-kii sano cimrigaagaaba. Marka haddaa 20 sano jirtid, waa 2 sano oo daacad tahay. Haddaa 30 jir tahay, waa 3 sano oo daacad tahay ood weliba isla gaartay. Nafaqaba nafaqaday ka fiicanta, fitamiinba fitamiinkuu ka fiican yahay, farxadoo bilaa xisaaba, ducadoon xad lahayn, dadaalkaaga. Waayo saasuu jirku isku rajisgareeya. 15 sano meeshaad joogtay iyo sidaad isku haysatay, ilkahaaga isku raacsanaayeen oo lafahaaga jawjaw ahaayeen, 20-ka ma tihid, 40-kana ma tihid. Meeshaa 20-ka joogtay, 50-ka iyo 60-ka markaa sii laacdane, meesha 40-ka ma tihid. Qadka waa laga baxaa, waa inaad wax ogaataa. Maxaan ku iri? Qoro, baro, qaado, ama life u soo galo ama saan a usoo galo, dhuujiskaana idinka daba wada saacad walba. Waa maxay? Inaad adigana ogaato waxa dantaada ah. Waxbaa dhammaanaa, nuurku waa dhammaadaa, dhaldhalaalku waa dhammaadaa, tabarta jirka iyo hormoonku waa dhammaadaan. Meeshan waa meel celcelis. Alleele waxaa kaa dhiman wixiioo sidoodii un gacanta kuu geliyo. Taasna yaa saaxiibay ma socon karto. Waxaa laga yaabaa qaaradda aan joogin inaadaba joogin. Isma naqaano, cidu iima timaado. Waxaan waa wax dhegta lagugu shubaayo. Dheg la imow, ilna la imow, Allah kuu deysta dhagahii indhehe. Waxa waa walbaba wejigiisuu leeyahay. Meeshaana lagaa hagaahe, adiguna haye dheh. Laakiin dhadhadhadhadha waa fahmi waaye oo waa ku khasaaray, waa ka dhacay, waa neerfisaa ku noqday, maxay tahay waxaas? Raalli ahow, caleentan kuu sheegaa magaceeda markaa heshid la cararo doono. Mirahan kuu sheegaa magaciisa markaa heshid cararoo doono. Sida loo cunay, sida loo bartana af qalaadna ku raadi, af Soomaalina ku raadi. Meeshaana waa ka heshay. Thank you haddaa tirahdid, khayr Allah ku siiyo, jazaar matiid. Juhdiyaan geliyaa, waqtiyaan geliyaa, jacaylaan geliyaa. Saq dhexaadoo jiifaan warkuu duubaay. Hadda adoo qadka ka maqanaa warkuu duubaa. Tii i haleesha khayr Allah siiyo gabadheeni fadhido. Gabadhaana fadhino markay soo gasho, khayr Allah siiyo, ha dhegaysato. Laakiin aniga negative muu baahni, energyna uma haayo. Qof allaala qofka dhahaayo waxba ma fahmini ee ordo meelaad ka fahanta doono, hadalkuba ha dhammaado. Ma rabtaa inaa wax fahantid? Haa, khayr Allah ku siiyo. Cayayaankaa raadsada wixii u roon. Maxaa u malaysaa qof Ilaahay xisiyo garaad siiyey, karaamo siiyey?
Cayayaanka waxaan u roonayn afka ma saaraan. Carwaa kaase arag wax u daran ayagoo cunaa ma taabanayaan. Saa intuu u fiiriyo ka tagaa. Haye, muxuu uga tagaa? Wuxuu rabay maaha, wax u fiicanna maaha. Marka kheyr Allah idin siiya, hal xisaabtamo. Barasho maanta waxaa socoto. Beri ibni aadan dhihi jiray, seen ku ogaadaa? Ibni aadanka markay arkaan xoolaha oo wax cunaayo, xoolahoo daaqaayo, waxay dhihi jireen xoolaha wuxuu u daaqaa shaygan ayaa la rabaa. Heer miyigu waxay yaqaanaan xoolaha markay cunaan dhirta qaar way caano mac yihiin, dhirta qaar markay cunaan waa caano qaraar yihiin. Way kala yaqaanaan xoolahaas wuxuu cunaya kala yaqaanaan. Marka in la isweydiiyo waa annaga maanta waxaan baranay dhirta midda lagu soo dhig celiyo, midda hormoonka wanaagsan. Intaas information aan raadinaa raadinaa aaladdaa laga dhex raadiyaa. Dad baaba afka qalaad ku raadiya informationka. Anigana intaa ka gaaraan idinka dabageena, laakiin noo buuq noo qaylo. Wax xag Rabbi kaa maqana aniga ha igu eedin. Su-aal aad ii dhigatayna ha igu dhararin. Qoraal yaroo soo tuurtayna kasoo jawaab, aniga ha igu qafulin. Hadal salaan leh waa idin sheegay. Hadda kahor waxaa idin dhahay gabadhaa magaceeda ii sheegin oon salaanta islaamka igu salaamin, waa gabar buuq rabto. Intaas haddaan waayo, Ilaahay haddaana ku balooginba aan qam kaa siinin meesha dhan kaa xirin, waayo maha faa'iido male warkaaga. Salaantiyaa diiday, isbarashadii magaciyaa diiday. Haye, hadal yaroo koobanoo adiga ku qusee reebo ma rabtid. Waxaan ku weydiinaa qasab qasab camal. Hadalka macaanee, qof dhanaa qalbigiisa lagu hantaa markuu hadalku macaan yahay. Dadka waa lagu diidaa hadalka qaliban. Wallaahi waalidka ku dhalay haddaa af xuntaa kuma hayn karo. Waa hooyadii macaaneedii ku dhashay. Macadalaa qofkii ku koolkoolinayo ku dhahay fitamiin doono, saan yeel, qur-aanka Ilaahay isku aqri. Do you think inaan ani kaa asmaca adigoo rude ah ama adigoo si qaldan u hadlaayo? No, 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 no. Kuwa qaarkood waxay leeyihiin maxaan feedback sheegaa, maba soo jawaabayside. Ee maba sheegine. Hadda kan waa maqlay negativekaaye, ma ku kalaan anigu waqti u hayaa? Midda kale, yaa yidhi maamuwaano 24-ka saac iyadoo sida 1000-ka daqiiq 1000-ka maalmood camalo u dheer yahay, adigana waa gaaban yahay? No, inta waqtiga ciriiri kugu yaho ana igu yahay on kaa howl badanahay 1001 jeer. Wallahi saacadahan seexda mararka qaar waa 4 saacadood maalinta dhan. 24-ka saac maybe inaan 4-ta saac seexdo, 20-kana aan ordo. I can't. Laga yaaba inaa badidiina idinka da'roonahay. Stop. Feedback iswiida dhig. Hadduu i qanciyo waa soo dhiibaa, laakiin feedback oo xeerii faldhaan kala dhacaan dama soo gudbi karo. Odagii baa i dhibee, ma iska furaa? Kasoo hadal bal. Odagaaga maybe inuu yahay kuwa lagu duceysa. Haddaad iska furtida maxaa soo cadcad kaa yeeli maa waxaas oo kale. Haddaan idiin sheegane laga yaabo inaa buuq kale la furay iyo simxad kale joog. Odaga inuuna xumeynaa dhici karto iyo inuu xun yahayna waa dhici karta, you never know. Laakiin yaa iska wareysan karaba? Furiinaan rabaaba haddaa tiri, anigu afaarahaaga ma geli karo. Qabniinaan rabaa, odagii xoogaa yar qoortaa iskugu jirnaa, maamuwaano maxaa igu dhuudhuuji leeda habaryare? Haddaa saas tirahdid, wallaahi xoogaa intuu Ilaahay iga garasiiye maaragtay oo celcelisaan soo diri lahaa. Laakiin haddaa tiri odagayaa idhibee, qaatir bilahan ka taaganay, ma iska furaa? Iisoo jawaab, ummaddana u sheeg nimankaa dhibka badan leh. Niman oo okea la haystaa. Hadda nin maaba ka hadlayna, cunaaba ka hadlayne, fitamiinaa ka hadlayne. Afaaraha ragga markii la galo soo fadhiisa, laakiin qof walba wixii dhibaa haysto. Kheyr Allaha ku siiyo, duceyso. Awlaadan Ilaahay baa bixiyo. Xaaji Macow cuntadii wuu iga diiday, dawo ma rabo. Xaaji Qudur waa nafta ii keenay. Farkeeta ma qaataa? Dhinac dhinac fag ma iskaga siiya? Xataa waxaas odagaaga isbarta. Wuxuu wax u diidaana ma aqaano. Dadka qaarkood waa first time ay wax xukumaan, ay reer lahaadaan, ay mas-uul qaadaan. Soo yac badanaa lagu leeyahay, raalli ku noqo. Kheyr Allah ay siiyo, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Shil iyadoo kaa bixinaa laga yaaba adoo uuska kuu buuxa in la arko. Marka ducaysa le adi Ilaahay weydiiso owlaad kheyr qabto saalixiina dhammaanteenba. Ilmuhu markuu adduunka yimaado waa soo kuugu yimid, soo ma ogid? Gadaal u noqod male haddaana Ilaahay qaadanin ama adig ku qaadin. Marka ilmahaad noloshaada la qaybsan laheed oo isdaba taagnaan laheedeen waaye, ducada u badsada. Owlaad saalixiina Allaha ka dhigee. Maxaa idiin saaray feedback? Feedback maanta ha nooga ekaato. Way buuxdaa maahane, caawi beri lama soo kala qaban karo. Waa daala already, enough. Thank you so much. Xalay habeen hore iyo waa fiicneedeen feedback waxaa la keenaa waa mace. Maanta waxaa yimid feedback oo hales faragashta ah. Xitaa waxaas xoogaa saacadahan qadka ka maqnaa, haddaan soo noqday waxaan u imid negative feedback.
Haye, marka negativekina ma soo daayaa? Marka ma xamili kartin dadka fadhiya qadko. Kheyr Allah idin siiya. Aniga waxaan ka daalaynin habeen iyo maalin daadihi karaa feedback sweetka. Haddaan runta idiin sheego, feedback negativeka energyga iga qaadana, energyba ma hayaba. Marka xoogaa negative oo feedbacka soo socdee, bal adinkana waanada ku kaba. Aniga shaqsi ahaantaydana waxaa ii favorite oo ii dooq ah feedbacka ama jawaabaha wanaagsan oo baariga ah, Ilaahay loogu xamdinayo, sweetka ahoo maasha Allahda la guraayo. Taasaan jeclahay. Taas waxaa laga yaabaa 4ta habeennimo inaan kuu daliiliyo waanadeeda. Negative ma jirtaa? Wallaahi haddaa xataa ka hadlo culaysaan dareemaa, baahi ay qabanay, hurda ay qabanay, aniga dhan qaab kalaa noqonaa. Iga dhaafaya ay kala waxeenine. Kheyr Allah ay siiye. Midda kale, anigii daqiiqadaha ka hadlaya saa u kala jeestee, adigii noloshaadii ay ahayd ee maamulanayay see dareemay? I feel sorry wallaahi. Naga dhaafa negativeka, we don't have no time for negative. Wixii wanaaga okay, waa hore noo wada. Maxay tahay midda kale, wax naftaada ka baxsan, sawjkaagii, reerkaagii, noloshaada ah? Haddee waa adduunyo. Anigu taydaan ka hadli karaa, dabeecaddayda waxaan ku dhihi karaa waxaasi waxaas waan jeclahay, waxaasi waxaasna waan necbahay, ama dooqayga maaha, ama waa igu kalif. Qofka kale waxaa laga yaabaa adiga saa u dhaqmaysid inay kalif ku tahay, adiga damacaaga iyo hawshaada iyo warkaaga iyo waxaaga inay qofkaas kale culays ku tahay. Marka haddaan ka sheekaysano, why is it difficult communicationka dadka Soomaaliyeed, hadday tahay qoys iyo hadday tahay guudba, maxaa keeno? Ma ogin mar kasta oo ma xasuusano we dealing with another person, qof kalaa la deal garaynaynaa. Please and please, ha iska dhaadhicinin waa all bad. Ma jirto nin xun waaye, dad xun waaye, Soomaali dad xun waaye. Yes, xilli waxaan ku jirnaa aan weli buuq wadno oo Soomaalidu isdisho oo buuq badan yahay, laakiin ogow markay noqoto individual, qof walba gooni gooni markay noqoto, dad iswiidaa naga buuxo, ma la wada xumo. Marka khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ka raalli ahaada negative feedback ayaa soo socdo. Marka dadka qaarkood waa in lala hadlo, la yidhaahdo maybe it's you. Aniga haddaan buuq badiyo, then that's maybe it's me, adiga ma tihid. Adiga haddaad macaan tahay, anigoo qaylina de kuma xumayn karo, laakiin haddii la xun yahay xumaanta isma qariso. So iga raalli ahaadahe, feedback sweetkaana inta hayso, khayr Allah idin siiyo. Inta noo taalaana ka hadlaya baluu kala kaadiye. I love you so much. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.